Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa wiilkiisii Ismaaciil wuxuu dejiyey xaramka Ilaahay. Wuu laabtay, Saaruu ku laabtay, Shaam buu u laabtay. Wiil Isxaaq la dhahaa u dhashay Nebi Isxaaq. Wuu soo laabtay. Waad garanaysaan, wiilkiisii buu yidhi: "Ilaahay baa ii waxyooday ama riyaan ku arkay inaan ku gowraco." Ilaahay baa wiilkii badbaadiyey. Haddana wuu laabtay. Ismaaciil waa koray, waa weynaaday, xaas buu yeeshay. Ibraahim baa wuxuu yimid gurigii wiilkiisii Ismaaciil calayhim assalaam. Gabar baa joogta, xaaskii baa joogta. Wuu salaamay, salaantii bay ka radisay. Wuxuu yidhi: "Ayna zawjuki? Away ninkaagii?" Waxay tiri: "Wuu baxayoo waxbuu noo raadiyey aan cunno, ma ugaarbaa, ma biyaa, ma cuntaa, waxbuu noo doonay." Markaasuu yidhi: "Noloshiinnu waa sidee?" Say tiri: "Sharu cayshin, nolol middan ugu xun baan ku noollahay, tii nolol ugu xumayd baan ku noollahay." "Maxaad cuntaan?" Say ti: "Timir iyo biyo." Su yidhi: "Wiilkii ninkaagii marka uu yimaado igu salaan, waxaadna u sheegtaa albaabka catabadiisa, waa albaabka tiirka uu ku taagan yahay, iska beddel, gurigaaga albaabkiisa beddel." Hadhow buu yimid Ismaaciil. Suu yidhi: "Dad ma idin yimaadeen?" "Haa, yaa idin yimid?" "Nin noocaas iyo noocaasa baa noo yimid, nin oday ah oo duq ah oo garcas oo tima cad baa noo yimid." "Muxuu ku amray?" buu yidhi. Subxaana Allah, muxuu ku amray buu yidhi, muxuu ku dardaarmay? Wuxuu igu yidhi: "Ninkaagii igu salaan." Fiiri, waa nebi, ma fahansana iyadu. "Nin baa ii yimid," bay tiri, "wuxuuna igu yidhi: ninkaagii markuu soo noqday igu salaan, waxaadna ku dhahdaa albaabka catabadiisa iska beddel, albaabkaaga tiirkiisa iska beddel. Wuxuu yidhi aabbahay weeye, wuxuuna i amray inaan ku furo, orod reerkiinni aad." Subxaana Allah. Haddana wakti dambe kadib Nebi Ismaaciil gabar kaluu guursaday. Nebiyullaahi Ibraahim baa yimid, oday shayb ah, wiilkaagii soo booqe is yidhi. Wuxuu yimid gurigoo cidlo oo gabar joogto. Wuu salaamay. Markuu salaamay bay soo dhoweysay: "Soo dhowow." Markaasuu yidhi: "Fadhiiso, waxbaan ku siinayaa, waa ku martisoorayaa." Markaasuu yidhi: "Away ninkaagii?" Say tiri: "Wuu baxo, risqi buu noo raadiyey." Markaasuu yidhi: "Noloshiina ka warran?" Say tiri: "Khayru cayshin, nololtii ugu wanaagsanayd baan ku nool lahay, alxamdu lilaah calaa kulli xaal, Ilaahay baa mar walba mahadleh," bay tiri. Markaasuu yidhi: "Maxaad ku nooshihiin?" Say tiri: "Nolosheennu waa allaxmu wallaban, waa caano iyo hilib baan ku nool lahay." Si markuu ninkaaga yimaado igu salaan, waxaadna ku dhahdaa albaabkaaga adkayso oo hayso. Hadhow buu yimid. Suu yidhi: "Qof idin yimid ma jiraa?" Site: "Haa, nin oday baa i yimid." "Muxuu kugu yidhi?" "Wuxuu igu yidhi: ninkaaga markuu yimaado waxaad dhahdaa igu salaan oo albaabkaaga adkayso oo gacan ku dhig oo hayso ku dheh." Si aabbahay buu ahaa, wuxuuna i amray inaan ku haysto. Qofka aad la dhaqmayso ood guursanayso oo aad deriska la noqonayso, asaga keliya ha fiirinin. Hooyadii fiiri, aabbihii fiiri, walaalihiis fiiri, eedadii fiiri, adeerkii fiiri, abtigiis fiiri, habaryartii fiiri. "Qof idin yimid ma jiraa?" Site: "Haa, nin oday baa i yimid." "Muxuu kugu yidhi?" "Wuxuu igu yidhi: ninkaaga markuu yimaado waxaad dhahdaa igu salaan oo albaabkaaga adkayso oo gacan ku dhig oo hayso ku dheh." Si aabbahay buu ahaa, wuxuuna i amray inaan ku haysto. Fiiri, maxaa labadaa qof kala geeyey? Waxaa kala geeyey calaacalka. War walaalayaalow, dumarkeenna qaar waxaa jira maanta dhan calaacalaya: waa hoognay, waa ba'nay, carruurtii waa baaba'een, waa dhimanay, lacag ma hayno, guri ma hayno, caafimaad ma hayno, dhibaataa nagu furan, xagga weeye, ninkii waa tegey, waa cararay, waa guursaday, waa dhoofay, waa tegey, waa hoog iyo ba. Nimanka qaar waxaa jira maanta dhan calaacalaya.
Gabadhii waa saan, waa baxday, waa i amar diiday, guriga ma hagaajiso, cunto ma kariso, carruurtii saan ma aha, lacagtii way baabi'isay, lacag ma haysano, hoog iyo ba. Dadka noocaasa ha laga fogaado. Mid calaacaltooy ah hadduu Alla qoorta kuu geliyo, Alla ka bari inuu bedelo. Hadday bedelmi weysana, haddaad awoodid go'aan gaar. Nin calaacaltooy ah hadduu Ilaahay qoorta kuu geliyo oo eed sheegad badan, Ilaahay u bari inuu isbedelo. Hadduu isbedeli waayana go'aan ka gaar. Macnaheedu waxa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Icmaluu aala Daawuuda shukraa." War Ilaahay ku shukriya. Page-ka Suuratu Luqmaan page ka mida, waa page-ka labaad, soo maaha? Haddaad akridid waxaad la yaabaysaa. Gal dhoweyd baan xoogaa akhriyeysaa, waxaan la yaabay, waxaan u malaynayaa waxay ahayd shalay, maalinta ka horreysay. War kelim page-kan waa cajiib. Ilahi wuxuu yihi: "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah, waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Allaha ganiyun kariim." Xoogaa kadib aa leeyahy: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fi caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Page-ka kalaa la aaday, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Alam taraw ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi wa asbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina." War bal fiiriya, shukri nicmadda Ilaahayna siiyey ee muuqata, ee qarsoon, ee aan ku dhex jiro, awlaadda iyo caafimaadka iyo guriga iyo indhaha iyo dhagaha iyo diinta iyo waxa aan haysanno, maan ku shukrino, maan ku shukrino, maan Ilaahay uga shukrino? Wallaahi haddaan qiimayno waxa aan haysanno, wax u dhigmi lahaa ma jiro ee waanaan arkin. Ilaahay aan ku shukrino. Calaacalka iska daa, eed sheegadka iska daa. War eed sheegatooy, eed sheegadka iska daa. War eed sheegtow, eed sheegadka iska daa. Dhibaato kuma haysatee, dhibaato iyo buufis haysgelinin. Adigu nicmo iyo wanaag baad ku nooshahay. Qofka aad qabtid waa qof fiicana arag, ninka ku qabo waa nin fiicana arag, carruurtaada waa carruur fiicana arag, gurigaaga waa guri fiicana arag, caafimaadkaaga arag, waxaad haysatid arag, nicmadana ku shukri.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.